Wasiirka wasaaradda tacliinta sare ee dalka Kenya, Mudane Ezekiel Machogu, ayaa maalnimadii shalay ku dhawaaqay inuu soo baxay natiijada imtixaanka dugsiga hoose ee KCPE. Haddaba dugsiga Novel Academy oo ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Nairobi ayay ardaydiisu ka mid noqdeen kuwa kaalimaha hore ka galay imtixaanka sanadkan. 15 arday ayaa ka mid noqday ardayda kaalimaha hore ka gashay imtixaanka sanadkan ee dhigata iskuulka Novel Academy. Kadib shaacinta natiijada sanad dugsiyeedka 2022 ee dugsiga hoose ayaa ardayga ugu sarreeya ee iskuulka Novel oo ka mid ahaa ardaydii imtixaanka kaalimaha hore ka galay waxa ay keentay 405, halka dhibcaha laga rabayna ay ahayd 500. Mid ka mid ah macalimiinta iskuulka Novel ayaan ugu horreyntii weydiiyey waxay uga dhigan tahay in ardaydooda ay kaalimo fiican ka galaan imtixaanka sanadkan la qaaday.
Magacayga waa Ustaad Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan ka mid ahay macallimiintii oo dhinaca Islaamiga dhiga. Iskuulkan waa school integrated, waa Novel Academy. Meeshan waxaan isku imaanay maanta ina ardayda oo class 8 ka dhameeyeen oo number fiican ay keeneen oo aan ka farxsanayna. Ardayda waa 15. Ardayga u fiicna waa Anzal Jamaal, waxay keentay 405. Qofka u dambe waa 379. Marka la isku daro kulligood waxaa isku imaaday 394.5. Horta waan ku farxsanahay ardaydii oo dadaalka ay bixiyeen, macallimiintana ay kalintooda bay ka qaateen. Waxaan u malaynaa dadaalkii iyo disciplinekii iyo wax yal badan oo xoog aan saarnay ay ka mid ay keentayna ardayda oo number fiican ay keeneen.
Ugu dambeyntii, mid ka mid ah ardayda iskuulka ee natiijooyinka fiican ka keenay imtixaanka ayaan weydiiyey sida uu u arka natiijada uu imtixaanka ka helay.
Asalaamu calaykum, magacay waa Khaalid Garaad. Imtixaanka darajada helay waa 397, iyo dadka kale hal dadaalaan inaa imtixaanka darajo fiican inaa la helaan. Si fiicanaa u dadaalay iyo dadka kale saasaa ku dhahaa inaa dadaalaan iyo darajo fiican inaa la helaan. Mustaqbalke waan rabaa doctor noqdo, dadka saacido, iyo science baa aan jeclahay, science.
Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Nairobi.